Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada warka caalamku idinkaga imaanaya Kalsan TV stuudiisa magaalada London. Qodobadan warka idinku haya waxaa ka mid ah: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday safaaradaha caalamka iyagu dalalkooda daneeya arrimaha Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir ayaa shaaca ka qaaday in xoolaha nool aan lagu qari karin meel ka baxsan kawaanka Muqdisho, kaasoo dhowaan ay ka hirgeliyeen duleedka magaalada Muqdisho. Taliska ciidamada booliska AMISOM ayaa dhoolotus ay ugu gol leeyihiin awoodda ciidamada ee ku aadan sugidda ammaanka caasimadda waxay ka sameeyeen xarunta taliska ciidamada booliska Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa maanta shaaca ka qaaday in lasoo gabagabeeyey muran in muddo u dhexeeyey beeladega tuulooyin hoostaga magaalada Burco. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah: wasiirada arrimaha dibadda Jaamacadda Carabta ayaa maanta kulan uga furmay magaalada Qaahira ee xarunta dalkaasi Masar, kaasoo diiradda lagu saaraya arrimaha dalka Suuriya.